Kulan habboon saaxiibadeena ku xiran dhanka wararka, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog sirdoon oo laga helay shabaabkii lagu xasuuqay Sooman, afhayeenka Shabaab Sheekh Cali Dheere oo soo hadlay xilli dhowaan dowladdu ay sheegtay inay dileen, ceeb iyo fadeexad weyn oo ku dhacday Damul Jadiid, iyo xogihii ugu dambeeyey jiidda hore ee dagaalka ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xog sirdoon ayaa laga helay shabaabkii lagu xasuuqay Sooman xilli xaalku mar kale uu isbedelayo. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ku-xigeen ka soo noqday hay-addaasi, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, ayaa waxa uu ka hadlay xog sirdoon oo uu ka helay shabaab dhexdooda, kuwaas uu sheegay inay hadda wajahayaan xaaladii ugu xumayd, burburkooduna hala dareemayo. Cabdalla Cabdalla ayaa soo qoray qoraalkan, wuxuuna ku bilaabay: Al-Shabaab waxay ku jiraan rafashadii ugu dambeysay, waxay si naflacaari iyo baryootan ah kulamo ay lacago ku bixinayaan ku aabulayaan odayaal gacan ku samays ah si gaara. Oktoobar 12-keedii waxay meel u dhow degmada Jamaame isugu yeereen odayaal gacan ku samays ka kooban beelaha Dir sida Biyamaal, Surre, Wardey, Madaluug iyo sidoo kale reer Oosiciid ee Jubbooyinka si loo damiyo kacdoonka iyo abaabulka dib u xoreynta ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday Jubbooyinka, Shabeellada Hoose iyo Mudug. Sida la wada ogyahay, beelaha Dir si gaara Surre, Biyamaal iyo Wardey waxay mar walba hormuud u ahaayeen dagaalka iska dhicin Al-Shabaab. Waxay la wada ogyahay, uu yidhi, doorkii hogaamin ee reer Xeraale ay ku lug lahaayeen halgankii Ahlu Sunna Waljamaaca ee Al-Shabaab loogu xoreeyey Guriceel, Dhuusmareeb, Matabaan, Wabxo ilaa Ceelbuur, ayna uga baxeen hogaamiyayaal caan ahaa, sidoo kalena Cabdiweli Dhagabadan iyo shuhado kale oo qiimo badan ugu fadhiyey dadka Soomaaliyeed halgankaas oo bilowday dabeeqadii 2008-dii. Sidoo kale beesha Biyamaal ayaa laga soo bilaabo 2015-kii ilaa maanta dagaal iska caabin ah kula jirto Al-Shabaab gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa weli go'doonsan caasimadda marka dagaal ay kulan keli ku noqdeen. Waxaa looga dagaalkii 2008 iyo 2021-kii inta udhexeysay Bacadweyne beesha Qubays ay Al-Shabaab ku hor taagnaayeen, dad badan ay uga dhinteen, hal maalin ka badan 100 khawariijta inay ku dileen, maxaabiis horjoogayaal ku jireen dowladdu ku wareejiyeen, ilaa markay dowladdu iyo dowlad iyo derisba waayeen isaga baxeen dagaalkii tooska ahaa. Weli halganka ee beesha ee la dagaalanka Al-Shabaab waa socdaa. Sidaa awgeed, maadaama Al-Shabaab iyo beesha ay si fiican isku dagaal yaqaanaan, Al-Shabaab waxay saari doontaa xoog in aysan mar kale u midoobin la dagaalankooda. Haddaba waxaa si guud baaq ugu dirayaa beesha meel walba ay degan yihiin sida Mudug, Galguduud, Hiiraan, Shabeellada Hoose, Jubbooyinka, Gedo iyo Bakool inay midoobaan dagaalka dib u xoreynta dalka, qeybtoodana ka qaataan. Haddii markii hore dagaalka aad keli ku ahaydeen sanado badan, maanta Soomaali oo dhan ayaa idinla aragtaa Al-Shabaab oo dhib Al-Shabaab soo kartay. Haddii xilli aad ka difaacan jirteen xaqiinnii iyo dhulkiinnii, maanta Soomaali oo dhan ayaa difaaca idinkula jirtaa. Washamsiga ka qayb qaata, ayuu yidhi Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo si kooban u fashiliyey weeraradii iyo sidoo kale dagaalka Shabaab ee dhanka beelaha ku aadan. Si gaara reer Jubbooyinka waajib gaar ah ayaa ka saaran hoyga Al-Shabaab ee Jubbooyinka inay soo afjaraan, ayuu yidhi Cabdalla Cabdalla. Al-Shabaab ayaa la sheegay dhowr jeer inay isku dayeen qorshe ku fashilanayaan dagaalka iyo sidoo kale kacdoonka qabiilaysan ee uga curtay inta badan gobollada dalkan Soomaaliya oo ay ku doonayaan inay hoos ugu dhigaan dagaalkan oo hadda u muuqda inuu yahay kii iyaga salfan lahaa. Dhinaca kale, Cali Dheere ayaa soo hadlay kadib markii dowladdu ay shaacisay dhowaan in la dilay oo duqeyn uu ku geeriyooday. Afhayeenka xarakada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo dhowaan ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in lagu dilay dagaalada gobolka Hiiraan ayaa soo hadlay, taasi oo meesha ka saartay sheegashadii dowladda. Cali Dheere ayaa cod lagu baahiyey warbaahinta Al-Shabaab waxa uu kaga hadlay dagaaladii ka dhacay deegaanada Yasooman iyo Beerayabaale ee duleedka degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Codka ay baahisay Al-Shabaab ayuu Cali Dheere ku sheegayaa in taariikhdu tahay 12-ka Oktoobar 2022, taasi oo muuqata mid looga dan leeyahay in lagu xaqiijiyo inaanu ahayn cod horey loo duubay.
Afhayeenka ayaa sheegtay in dagaalkii shalay ay ku dileen 117 askari oo ka mid ah ciidamada dowladda, inkastoo sheegashadaas aan si madax bannaan loo xaqiijin karin, iyadoo dowladdu ay hore u sheegtay in khasaare culus dagaalkaasi lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Raadiyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya SNA Radio ayaa 6dii Oktoobar sheegtay in uu afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere u dhintay dhaawac ka soo gaaray dagaalkaasi. Qoraal lasoo dhigay bogga Facebook ee raadiyaha ayaa lagu yiri: xog muhiima oo warbaahinta codka ciidamada SNA Radio ay ka heshay ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaysa in afhayeenkii Al-Shabaab Dhagarqabe Cali Dheere Axaddii lasoo dhaafay 10-kii iyo barkii galabnimo uu ku geeriyooday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraalka ayaa intaas kusii daray in Cali Dheere oo isbitaal la jiifay dhaawac culus oo kasoo gaaray dagaal ciidanka xoogga iyo shacabka xoreynta Hiiraan ayay kula galeen deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan Khamiisii lasoo dhaafay 9-kii bishii Sebteembar ee sanadkan 2022. Balse gebi ahaan Cali Dheere ayaa beeniyey wararkaasi, isagoo si cad u sheegay inuu nool yahay islamarkaana dagaalka uu sii wadi doono. Arrintan waxay fashil iyo fadeexaddu weyn ay ku tahay kooxda Damul Jadiid oo iyadu markan u muuqata in ay baahinayso xogo aan macluumaadkooda la xaqiijin karin, oo haddana ay tahay mid lagu kala turjumayo dowladda iyo Shabaabna ay sii kala fogeynayso dagaalkooda, shacabkana marhaabinayso. Afhayeenka ayaa si cad ugu tilmaamay beelaha Soomaaliyeed ee la saftay dowladda in ay la dagaalami doonaan, wuxuuna si cad u sheegay in aysan indhaha ka laaban doonin waxa ka soconaya dalka oo ay dagaalku sii laba jibaari doonaan. Wararkii ugu dambeeyey jiidda hore ee dagaalka haddii aan eegnana, ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka ayaa la sheegay in deegaano horle ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Ciidamadan ayaa sheegay in ay qabsadeen deegaano 20 kilomitir u jirta Yasooman kadib diyaarado duqeyn ka sameeyey deegaanadaasi oo ciidanku si infantry ama lug ay ku galeen deegaanada Shabaab ay ka joogeen gobolkaasi. Waxayna sheegeen ciidamadu in ugu dambeyn ay soo gabagabeyn doonaan dagaalka gobolka Shabaab ka wadaan gobolka Hiiraan, waxayna ugu baaqeen dowladda iyo dadka deegaanka inay sii wadaan dagaalka oo marna aan la niyo jabin. Ugu dambeyn, ergeyga gaarka ah ee abaaraha madaxweynaha Xildhibaan Cabdiraxmaan Shukuur Warsame ayaa sheegay inay jiraan dad dano siyaasadeed leh oo isku dayaya inay fashiliyaan howlgallada dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Waxa ayaan darraha, ayuu yidhi, annagoo Soomaali ah ama qaar naga mid ah ay doonayaan inuu howlgalkaasi fashilmo. Waxaad moodaa inaan dhexdeenna ka raadinayno political scoring, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Shukuur Warsame. Cabdiraxmaan ayaa ka digay in la suurad xumeeyo kacdoonka Al-Shabaab islamarkaana loo yeelo wejiyo kale si aysan meesha uga bixin kacdoonka, wuxuuna xusay in dowladdu ay iyo beesha caalamku ay si daacada u wajahayaan howlgalka socda. Siyaasiga Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale tilmaamay shacabka Soomaaliyeed ay maanta diyaar u yihiin dagaal ka dhanka Al-Shabaab, wuxuuna taasi ku sheegay inay tahay fursad qaali ah oo mudan in laga faa'iideysto. Wuxuu u baaqay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda in dagaalka aan la siyaasadaynin, isla mar ahaantaasna looga faa'iideysto shacabka kacdoonka ay hadda wadaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.